Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Inanta waanu soo daweynaynaa. Dee dawana waa la sheegay oo magaaladaba waa ta la wada imaadoo la daweeyo. Xilligeediina mahaasaa Farduus sheegtay.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Magaciisa muxuu ahaa?
Yuusuf.
Yuusufow, adeer. Markaa adeer, inanta waa kaxaynaynaa. Inanta waa soo celinaa markay bogsato. Dhakhaatiir baanu geenaynaa. Inantaasi shan dhakhtar bay lahayd keligeed.
Keligeed.
Keligeed baa shan dhakhaatiir lahayd.
Shan dhakhtar.
Shan dhakhtar. Soo waxaad garatay maaha? Markaa adeer, iminka waxaan ku soo tashanay inaan inantii kaxayno, iyaduna waan raacaysaa, waan ka baxay.
Oo idinka wareegay soo maaha hadalku? Farduus waa idinka dhan yahay soo Horta niyo hadalku hadduu laba yahay, hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Waa naga dhan, waa naga dhan. Waa sida.
Kama dhigamayno.
Horena waynu isu waraysan. Farduusey.
Waa sida.
Adig iyo odaygaagaba.
Waan gartay.
Inantan iyo de dhakhtaatiir bay lahayd iyo waxaan dhakhtar iyo waxaa kala sheegaysaana. Inantan wax xanuun kuma ogi. Qofkana haddana xanuunka dee lagu mudayn, dee in adeer caafimaad bay haysataayoo waa gabadhaydii halkaasay ii degan tahay. Gurigan aad leedahay baabuur baan usoo raraya, waxaan usoo rarayana Farduusey. Gaari aad usoo rartiyo dabeer aad usoo rarto kaagama baahnaa hooyo. Wuxuu u baahan yahay heerkiiyo gabadhiisii heerkiisa aad isu dayso. Ma garata? Hadday shan dhakhtar lahayd iyo hadday 10 dhakhtar lahayd, iminkana nin gaara bay leedahay. Ninkeedii bay haysataa, reerkeeday haysataa, maamulataa, way hoysataa, guriga ayadaa kala maamulataa, ariga halkaa u sii daa, geela halkaa u sii daa, macaa shooladaan u dhigna. Shoolado Farduusey, wax naga gaadhay war ma haysid. Maanta iska timo iska tirtay yaxbaan ka soo degay Farduusey. Aniguna ma jecli dee qof dadku hadday xil isku leeyihiin oo hooyo isu yihiin oo xidid iyo xigaal yihiin inay isku afxumaadaan ma jecli. Markayga horeba dumarka afka dumarka uma samaysna. Waxa wanaagsan in sidii wacaneed dee laysu soo booqday, booqasho ahayd hooyo inta laysu booqdo. Mar horena waan idku idhi ciidan nagama go'aan idku idhi, ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow, gurigaaga hortiisana ood adag baa la dhigtaa. Hadalkayga ahay waxaan kugu horreysiiyey ciidana la taran wey, ciidan nagama go'o. Inantuna waxa ma qabto, Umulkhayr waa taa. Dee hooyo iyo boholyow hooyo uun baa hayey kuna aragta. Dee markaa waxaa wanaagsan adiga iyo dee odaygaaguna dee inaad caqli isu ahaataan baa wanaagsan oo dee la isqabto. Dee odayg baaba kaa sii horreeya, anigu waxbaan islahaa war odayg waxba baa damdami jiray. Dee waana arkaa waan anigu dee sida adigu af yuu iga tegin, hadal yuu iga tegin, saastaan idin idhi.
Waa sax haddaba horta adiguna wada hadasho.
Cabdiqani, maxaa tidhi? Maxaad ku talin?
Waxaan ku talinayaa
Malaa taadaa la qaatay, Farduusi.
Lama qaadan, lama qaadana, waxa weeyaan.
Waa ninuune ayaraysan.
Waa ninun, waa run, waa ninun.
Ayaraysan.
Inantu waa nin kuu sheegay.
Waa ninkii reerka eh.
Horta adeer baan u ahay.
Haye.
Hooyadeed baan qabaa.
Anna yadaan qabaa.
Kowdii.
Anna yadaan qabaa in adeer Cabdiqani soo lama dhaho odaygaaga. Cabdiqanow, anna yadaan qabaa, dumarka yaan laysku murgin.
Waa iyo haddaba dhegeyso.
Ku yarana.
Dhegeyso. Gabadhan anaa qaba.
Haye.
Tanna
Dee yaa kagu haysta? Haye.
Soo waxaad garatay.
Haye.
Inantani waa xanuunsanaysaa, Yusufow.
Anaa kaaga warran.
Waana bugtaa. Isheeday ka muuqataa, Yusufow.
War isheeda quraad aragtay, 100 meelood bay nooga muuqataa, annagaa qabne eh. Waryaa la yaqaan iyo nebi yaqaana.
War anu meelaha kale baan aragnay waxaan anagu.
Marka maxaad kaga warrami kartaa?
Wataa fororta inantii bashaadka.
Waa odaygii reerka, odaygii reerka. In badan oo aan kaaga In badan oo aan kaaga xishoonayo.
Halkan anaa Farduusey oday ka ahe. Farduusey, Farduusey, Farduusey iyo ninkeedu iska caawana jooga. Waan idin sooriyayna, arigana hilbaan idinka deeyaya. Kowdhaha gurigana dad idinka rabaa, halkaana anaa Farduusey oday ka ah, ama odaygaagu ha kula socdo ama ha kula waxaysnaado, tanna anaa qaba, halkana anaa oday ka ah.
Waryaa la soo tasho.
Aabaheedna Waanu istaqaan inantan.
Waryaa la soo tasho. Tasho inanta, diyaari, diyaari.
Saasaan idinku yidhi, xoolahaasaan soo xaraabinaya.
Diyaari guriga. Muxuu sheegaa?
Anigu maraar dilaac adduunyaan ahay, inantiirad masaasan kaga tegay.
Dilaac maha, askarti maaha.
Waxaasan kaga tegay.
Kaalay, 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 aamus, aamus.
ka tegi maayo deen runtayda.
Aamu.
Ka tegi.
Annagaa naqaana, aamu. Waxaan garamaysidii. Kaalaya. Xagga soo istaaga. Waryaadheen. Inantii yarayd ninkii waa diiday, ma garanaysaa? Waa isku jebinaynaa. Inanta bataasaan kala baxaynaa. Noo dhala gabadha soo hooyada tirmaha. Soo annaga arkeed ma yihiin, hooyadeed ma qabo. Amar baan siinayaa, ninkaas isku jebiya. Hadduu iswaalwaalon isku jebiya, haddii kalena gabadha aayar baynu saaranaa gaadhigaa, waanu tagaynaa.
Haddaynu ku nidhaahno inanta soo saaro uu ogolaadana.
War annaga naga diidi, annagaa soo saarayo soo
Iyaga weydiinaya.
Isku jabiya baan idhi.
Sidaasan gabi inta isugu jabin isugu muqonino laba katinood ku dhijinayna.
Ku dhajiya.
Haye xaaji.
Yaa inaadeer.
Waa diyaar xaaji.
Oo inaadeer, ninka waa reer miyi.
Yaan dhowrnaa.
Maya, aad iskaga caabiya.
Maya, xagga.
Haye, haye, ina mari, ina marsha.
Ah. Idinkii baa.
Farduusa kaale. Waa iskaga taga, iska taga, iska taga.
Maxay soo garan?
Farduus, waxaa sida soo garan inaad iska haysato yaa waxba fadhiisana. Farduus, odaygaagi baan ahay. Inaan runta kuu sheego oo ma garanaysaa wixii dhaqankeena wax ka duminaya inaan kuu sheego waa waajib.
Waan gartay.
Gabadhan nin baa qaba, soo kumaynaan ogeyn inuu qabo. Inaynu Maya, ciyaa kuma haysato.
De ma cid baa igu haysataba inaad? Haa.
Wallay ka
Ma cid igula hadlaysaa?
Maya, maya.
Maya, inaa adeer qof weynu dhaqan yaqaana waata meeshu ingiriiskii maaha in adeer kawdhi. Ninkani gabadha isagaa qaba.
Waan gartay.
Gabadha meesha way ku ogey.
Waa runtee.
Waynu ku ogey.
Cidina iguma haysato dee inaad. Cid igu haysataa aragtay.
Wallahi anaa cidi kugu haysa iyo billahi iyo talla.
Haahi. Wad wad.
Anagu kugu haysto.
Wad waa sheekada wad.
Farduusey, reerka neefkaa laynoo qelayn fircaawo si nabada ku cunno. Reerkan waxaynu ku lahayn soo eegisho iyo inuu soo booqanno.
Kuna mahadsanidin.
Waana mahadsannahay.
Haahi.
Waa mudan inaad adeer.
Haa.
Kawdhi.
Saasaad garatay.
Waan garta, markaasaan ku garansiin.
Sawaa layna garansiiyey.
Maya.
Farduusey, ma si kalaad haystaa adigu?
Yaa. Haa.
Farduusey, ma si kalaad haystaa?
Si kale anigu ma haye.
Hooyo.
Dee sidii ay ahaan jirtay uun baan dee kuula nimiye.
Haa, hooyo. Haa.
Hadday kula noqon weydi, hadday Haddii laguu soo Haa.
Horta heerkana ninkanaa odaya. Sidaad ii warantay Farduusey, ninkanaa oday heerka u ah.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Waana nin raga siduu talada usoo jeediyaan ka arkaa.
Arjeedi.
Kowdhe, nin raga baad inaad erta. Ma garata? Gabadhana adaa qabay dee staanta aan gabadhan qaba tadhashaad qabtaa.
Waa run.
Kowdhe, in anigu qudhaydu wax kaa qaata. Wallahi si wax baad talada goysa. Aabaha baa goyn jiray.
Xuquuqna waa kugu leeyahay.
Haahe.
Soo waxaad garatay maaha.
Caawana neefkiina cuna. Aroortana barkaa ka bax, bartaa ka bax.
Waa baxaynaa.
Maxaa caawa dhacay xilligana soo saarta?
Wallaahi dee iskama soo kaa saarin maarag.
Arrin ku soo saaray arrin inaan wala hadlano oo wax kaaga sheego. Adiga iska ognaday maanta xaggan cidna ma joogta, adiga mooyaane.
Waaran.
Saa maaha. Horta waa adiga arkay maanta hooyada inay timid, aad baan farxay wallaahi.
Waaran.
Saa maaha. Hooyada aad baan jeclahay. Marka arrin qaaliyan yar inaan kaagala hadlo oo qusaysa hooyada iyo ninkeygaba iyo nolosha nafteeda dhanba. Aniga dhan kula hadlayo qusaysa. Marka waxaa jirta ii soo sheeg hooyaday waatan timid aragtayda inaan caatoobay oo Toota marka horeysa waa run oo sidii ahaa markii hore mise imika waa caatoobay, aad baa caatoobay.
Waaran. Haa, dumaasha waa meeshaan la qabsanayo xanuunka dumarka xaas.
Haayo, waxaa jira markaa ii soo sheeg beebigii waatan jiraba iminkana waan walacayo oo khaataan taagan. Horta maanta maaniga wanaagsan ma jirto, maanta waa fiicnaa, alxamdulilah. Xalay bay iga darnayd, laakiin maanta nabad.
Haa, maanta waa fiicnay, maasha Allah.
Alxamdulilah, maadii arkay maanta ninkayga afur iyo casho wax walba waan diyaariyay.
Haa, maasha Allah.
Marka waxaa jirta dhibta jirto waxa waaye hooyada waxay rabtay inay dhakhtarka geyso oo waxay arrintaas kala hadlashay ninkayga. Marka Yuusufna madax adag yahay dee xumood horta waa isagii dhanna kama maarmayo. Hooyadana waan jeclay, waa xiisay, isagiina kama maarmo.
Waa odaygaagii.
Maanta waa ninkaygiyo waan isfahamnay marka hore saa beebigiisiina waan iyo sidaba. Marka waxaan rabay inaa aan tago dhakhtarka hooyaday rabtay inay geysatay. Waayo marka xaggaa joogay sun dhakhtar baan ahaan jiray, daqiiqad daqiiqad baa loo ogaan jiray waxa caafimaadka waxa kusoo. Hadda ma garanayo waxa igu biiray, waxa iga dhacdhacay iyo waxa igu soo biiray macal. Marka waxaan rabaa
Marka dhakhtar baad rabtaa in hooyo raacdo.
Inaan raaco aan soo ogaado, waayo beebigan laskama qofka way walacaysa, xaggan laskaga deynayo ma ahasi. Marka waxaa wanaagsan inaan hooyada iska raaco, saasan doonina sameeyo maaragtaa. Laakiin walaagaa igu madax adkaadee, isagina waan jeclahay, ilaan wuxuu moodayna xagga haddaan tegayna weligii ka tegay kusoo noqonayna.
Haa, waa run oo dumaashay. Waxaa jirta imika oday arka waqtigan ku jirna dee waa abaar, hooyo way maqan tahay, labadeena imika reerka u ciidan. Marka hore anaaba iskala baabaayay, imika intay timina waaba wadaa la fahmay, imika ila shaqeyna, cuntadii noo sameyn, inta xoolii ku maqanay. Marka waqtigan iminkan ku jirnaa abaara, marka saas darteed in ciidan daranay dee laguma fasixi karo. Saasuu isagu Yuusuf imika u diidaya maaha in uu dhakhtarkii kuu diidayay uu saa sameynayo. Hadduu imika roob inoo da'o, imika abraaq timaado, waa lagu geynaya dhakhtar, wax kasta lagu sameynaya siduu markii hore kugu sameynaya.
Yuusuf hadda wuxuu ka fikirayaa qof adiga wax kula qaban lahaa oo gurigii maanta maadaama hooyo joogin mas-uulka noqon lahaa miyaa?
May Maysaas kama fikiraya. Eeg, isagii adigii cidlo kuguma sii deyn karo dee, kuma odhan karo hooyo kuguma darka iskama kaari karo. Wuxuu markaas anigii keliya reerka lagama tii karee, aduna helbadii toona cuntadii sameynay inta xooli ku maqnay dee. Isaguna waa ninkii dhammaan reerka hayeyba dee, maamulkii ahaa. Markaa inta roobku da'ayo dumaasha macaani saad markii hore u sabartaad si fiican noola joogtooda nala qabsada habiga imika ku jire, iminkana iska jogo inaa iska tagto, wixii ka dambeeyana Yuusufa ku xaynay dhakhtarka lagu.
Waxaa jira laga yaabaa intaa cishaa leedahay sii samiro, waa run oo samray. Samirka wax ka wanaagsan ma jirto kowdhe, laakiin haddaa samro oo sii samro, laga yaaba xanuunkayga inuu sii biro.
Imika roobku inoo da'aya. May, xanuun insha Allah waxba kuguma imanayaan.
Way dhici karaa wax walba. Anu jirkaygu jilicsan yahay qaali, sidinoo kale miyihi anu umaad adki maaragta dadkan dibadahana saa reer Hargeysa
Xanuun saa'id Waa iskala qabsan, waa la qabsan markii hore san ma lahayne.
Yaa.
May dumash, waad la qabsanaysaaye. Markii hore san maayo, wadaa imika nala qabsadee wax walba dhagtaa, imika maxaa kaa xumaaday? Intaan xanuuna kugu soo biirtay, insha Allah caafimaadka dumash yaa.
Saako iga baxdee, maxaa ilaahay iigu sheegi weyday sii baxaysay?
Dee waa xoolihii iyo Xasan ka daba tegayay.
Mayna labada qof isqabo si macaan salaameeyaan waxaan ku yiri.
Yeli macsanaanta inagii wada joognay, waxaan iska macsanay markii uu soo noqonayay. Maxaad haysaa?
Waxaan rabay inaan kaagala hadlo arrinta hooyaday u timid Hargeysa.
Hee, hooyo.
Aniga dartaya beebigeena deemahana caloosha ku sido. So iyadu dee iyadu dhib uma arkin dee, xumaan uma nooma wadin, waxayna rabtay un bas caafimaadkayga iyo beebi ilmahayga ina soo ogaato.
Waa garta.
De ma khaladna khalad eg ma arkay inay khalad ahayd yani maxaa la yidhaha Yuusuf, waayo anigii waa i warwarsan tahay, adigii waa waxaad diidantay inaan kaa fogaado. Taasi horta ugu horeysa dhici maysa, kaa fogaani maayo. Laakiin koley waa isla soconaayo, caafimaadkaa mooyaane wax kale layma soo eegayni. Maxaa u diidahaye?
Dee waxbaba uma diidinay. Eeg, hooyo anigu ma diidani, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Laakiin waxay wax ku khaldameen oo ku xumaadeen.
Hooyo qaabka inoogu timi baa xumaa khaldanaa bacnihii.
Haye.
Hooyo dee inayna soo eegto oo dabadeetana ay hawsheena intay eegto wixii aynu istari karayna kalgacalnimo istarno isula nimaadno dee iska kala tagnaabay ahayd. Laakiinse waxaan diiday dee gabadhaadii baan doonayaa anuguna nin gabadhiisi inta laysaga yimaado la iska kaxaysto dee macquul maaha. Gabadhii hooyana magaalay kula doonaysaa, magaaladiina dee horeynu uga taa meel isula dhigna. Xanuunku hadduu dee jirayna oo waa sax leenan hooyada eeg hooyo mar walba waa ku imanaysaa de waa inaad tahay inanteedii waan ogahay. Xanuunkii markay dee imikana haddaad ka soo darto xanuun markuu yimaado anay qasab igu tahay inaan ku qaado ku geeyo oo aanan kuba eegan karin dee. Ilaa ma yihi axmaq oo qof dee ma yihi ilaa wax ka sii yihiin waan garanaya markaad xanuunsanayso dee. Soo maaha? Iminkana haddaad ka soo darto sidan aad ka soo reyn weydo oo wax kale kugu soo siyaadaan inaan ku qaado anay qasab igu tahay. Haddaba garatay dee waa ilaa wixii ilaa in wax laysla eego baa wanaagsanay. Midda kale hooyo maan diidinba. Hooyo iyo qofkan daba socday baan diiday. Waxaan aad moodo wax arkay rida lagu liidqaamiyey. Maxaa ahaa qof?
Ninku?
Haa.
Hooyo ninkeygu ahaa.
Dee hooyo ninkeedu suu yaraya. Marka hooyo ninkeedu dee maxaa midda kale hooyada iyo ninkeedu maan isdhaamin. Hooyo iyo ninkeedu ma waxaan isdhaamin ba miyay iska ma intay soo daba galaan oo iska soo socdaan bay heer meel degan isaga imanayaan odhanayaan gabadha kanaan la yaababa.
Waxaas ninkaas waa nin doqon ku dhey.
Ha hooyo waa dadka qof maaha.
Waxaan jiray Waa lacagtu soo doontay, lacagtu hooyadu soo eegtay, wax kale jacayl ma moodinay, waxay isku guursadeen. Hoteelku ka shaqayn jiray. Hoteelka ayuu noo masaxi jiray masinada.
Maysaw?
Ha, Hargeysa maalintuu yimid heerdhe. Aniga hooyada hoteelka galnay.
Ha.
Xagga isku bartay hooyada hoteelkaas ahayd ba.
Masixi jiray.
Masixi jiray masaxaad.
Hor waa ekaa masaxaad iyo wax baas.
Isagaas ka masaxaad u
ekaa. Ha. Ha, dee waan arkay. Anyaayif buu ninku ahaa. Islaanta la hadla ee hooyo waxaynu sidinaa halkan ka soo badan.
Waan sasayba xalay markay tiri shalay markay tiri waa ninkaygii.
Mar baan isiri gebigiisaba.
Sidaa waa noqday.
Dhafoorkaa mid ba kaga dhufataa.
Bismillaahi Kama filanay
Dee hooyan ixtiraamayay daanu. Inta kale hooyo siday hooyo si ma yeelinti.
Si ma yeelin.
Wallaahi hooyo si yeelin.
Walaalahay markay maqlaan laga yaabo inay ka gubanayaan.
Maxay ka gubtaan annaga gubanay.
Bismillaahi raxmaan.
Gebigiidu wax ma ahayn masabkeedaba ma ahayn. Aniga magaalada waa magaalo shuqulkeedu wallaahi inaanu sahlanaynin bilaahi talaahi.
Xabiibti. Maada meedho weli. Allah.
Maxaa meedhmeedhasha miyaan meedhashadiiba ka mashquulay. Sheekaaba maskaxda
Maxaad mashquulaysaa? Ninka samlaadiisu yarkii iyo aan ka masaxa midda kale dirqi waxaan siri inantu inan buu idinka qabaaye. Wallaahi haddaanu inantaa naga qabin maanta waa isku soo anaa iskugu joogsan leh.
Waxba lama aqan. Adaa isiiyey taa.
Ya.
Adaa taa maskaxdaada gashaday. Waxna lamaad hadlin, waxna maad soo qaban. Meel maran baa ka haystay, meel maran.
Xabiibti xishood.
Meel maran.
Naa ninkaaga saa ku oran. Ninkaagu waxbuu eegayey, waxbuu kala badbaadinayey, qoryuu kala eegayey, waxbuu kala waday. Eeg, saa hawla hadlin odagaa. Midda kale, maxaad ii tiri inan baa la qabaa? Ma tiraahdid magafaa inan haystay kaalay madax furasho bixi, maxaad ii oran weydi?
Magafe ma haysto.
Magafaa haysta.
Nin caadiya haysta.
Nin caadiyana ma.
Haysta waxba waad qaban kari weyday.
Nin caadiyana ma.
Ku marmarsan.
Nin caadiyana ma.
Markaad waxba qaban kari weyday baad nin adigoo kalaa leedahay magafa haysta, magafa ma haysta, nin adigoo kalaa baa haystay. Waxa weeye waxna yimaad.
Caadina ma hayn, anoo kale ma hayn. Qori haysta
Waan khasaaroobay wallahi billahi taala waan khasaaroobay. Mar mar baad dheer kelmado dhuux maalmo dhawatay igu lahaa ma ya ma ya wallahi dhuux baabaan isla miskala hadashaaba wallahi waan khasar dhulkaan isla dhacay. Waxba imaad qaban.
Maxaad leedahay?
Wallahi wadi wareerisay bilaa khasaaraha iyo taraaga igu dhacay iyo kharashka igu dhacay iyo dunida waxaan ku daqiiqad busaa dadka farta ugu yeedhaya sida aad u yar tahay iyo
maxaa far yeedha anigu ma qoryo siti ninku qiimo sidaarkii ma gafo ninku xabiib.
Maad mar hore ii sheegtay ku tira
Midda kale baaskooladihiisa ninku baaskoolada qaado aan qaato aan hubaysto sidii guriska kaga tag baaskooladaha.
Odaygayga hore wuu joogay wallaahi bilaahi
Odagaaga horena waa carar la odagaaga hore meesha magafa iyo cillo iyo balaaya buuxday. Iminkana isagoo intaa ka yar buu imanaya, isagoo intaa bartaa ii imanaya xabiibi, isagoo intaa ka yar buu iman doonaa wadarki doonta oo baahan.
Wareer.
Naa ka bax baa ku hawshaa. Meeda talow. Halo. Hibaaq. Oo ma ka maqanta guriga? Haa waan imiye. Waan imiye Soo afro dee caawa cashada aynu wada cashayne, aan wada cashayna dee caawa aan kula soo hadlo, meel baad igu imanaya, anaa kugu ballamiyo. Ya hooyaan kana siinaya hooye, markaan soo baxanaynu kaniinka siin doonaaye. Ii kaalay, ii kaalay hooyo, kaniinka waan siinaynaa markaan adiga cashada kusoo siiye. Hay hay. Soo soco.
Kabaan kuwaygii ahayn baa soo xidho.
Kaba kulalaygan lagu xidho weeye.
Aniga?
Haa, ka war magaalada.
Waylaalegii way iga dheeriyowne. Yaa imika waxaan magaaladan ka nimi baa.
Cabaayaddaa kaa dheeray oo heedhe, cabaayaddu ma tii Farduus baa?
Acuudu billah, adu maryaa maa tarsatay u yaalla guriga.
Ayaa.
Hee. Maxaa disaan iyadaana siisay?
Soo hablaha tuulooyinku waa ammaan.
Dee ammaan baan iyada ay siisay.
Maxaa ku jiray?
Dee iyadaa si dhowr shay ay siisay.
Oo ku jiray xidho.
Haa.
Waa fariide.
Anaa kaga qurux badan baad moodaabay.
Anna saraawiil baan ku siinay.
Waa kaan xidhaa.
Lugaha idhagayso. Magaalada ka war, magaalada ka war.
Iminka meeshan magaaladaynu ka nimi baa.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Fiyo baa la dhahdaa.
Yaa malaa Ingiriiska waa halkan oo dusha laga daawanayo.
Ingiriiska ma hoosta laga daawadaa?
Walle.
Ay iga waran.
Meelaad maandhow i tusaysa.
Leerarka iga waran.
Leerarka? De maxaan kaga warramaa, leerarka wada caaday.
Haya. Kaasha.
Haa wallahi way qurux badan tahay.
Iminkana waan cunaynaa, biisaan cunaynaa, waan cashaynaynaa.
Biisadu waxay?
Biisa waa wax la cuno. Waa qaji leh.
Yaa qajiga.
Waa wax la cunay. Ka waran dee hawlaheena.
Hawlaheena ma garay, waxaan ka yaabayba. Dharkan islaantaada ku tirsan.
Islaantaydu soo dharkii maaha hurdada.
Kuquli seexan jirtay ba?
Waa kuwii kuwii way ku soo xidha, waa caadi, waa caadi.
War kuwan waryahay, Ilaahay ka cabsadee.
Waa caadi dee, adigu soo bixitaan waad isku xidhan kartaa.
Iyaduna?
Adigu iyadu hurda u isticmaashaa dharkan.
Marka aniga lufadii bay ururisay. Meedada wasaa yeeshay.
Dhegeyso maye. Ina fariis horta waynu cashaynaa.
Hay aniga bariis iyo hilib.
Qurux badnidaayey.
Bariis iyo hilib baan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Qajilaadaadna waan ka helay. Waata biisu.
Alaabtan looxa ku jirta.
Ya. Waa tan ka wadhi. Intaadaas ka cun. Kale casho kaluma baahnidii Cabdiqani way soo cashaysiiyaha horan hadhowna.
90 kaba miyaad dhuumanaysaa?
Maya, mar baynaan dhuumanaynan banaanka soo baxayna. Ilaa waxaan kuu soo wada warmaysa.
Hadaad dumatana waa islaantaadii xun. Ummadda.
Qaado. Traa.
Haa.
Ka. Kala hablo waxa ma cunaanay.
Farahan ku cunaa.
Maya, cagaha ku cun. Taa xagga lagu cunaa.
Dee may malqacadda sitaan siyaar malqacadda lagu cunay. Kuma daba tukanaya.
Maya, halkaa ka cun. Caawa waxaan dee aan kugu yeedhay maad garanaysa.
Cuntada dee.
Cuntada iyo wax kale. Waxaan doonaya qofka ku nafisan u sheekeeyay moogta. Islaantayda waayo meelo kale iyo haddaan anigu waxaan doonaya inaan dhoofo. Waxaan doonaya mataqaanaa.
Waxay ka kartan aad ku dhuuqaysaa anaga naga qarisa.
Waxaan doonaya mataqaanaa. Inaan dhoofaan doonaya dee.
Adigu? Eeda ku xirta.
Maya. Aniga tagaya.
Keliya?
Haa.
Ama baratay waddadii loo maray Ingiriiska?
Waxaan doonaya Turkiga inaan tago. Turkiga meel aan tagaya.
Adu dhoofaysaa?
Haa. Gaari lacag badan laga soo siiyey. Iyada. Baan doonaya inaan kaxaysto, aan iibsado, aan saa ku dhoofo.
Maxay ku ogashaa?
Iyadu kolley Ingiriiska meelahaas way tagtahay, waa dee kolley way ii imanaysaa haddii aan dhoofo. Ma garatay? Marka afkeena waa isku ammaan. Macal hooyada ha uga warramin.
Waad ka qarinaysaa?
Ya.
Waad ka qarinaysaa iyadu?
Dee maya, kama qaranayo markays waxaan soo baxday insha Allah markaan anigu baan isu sheegi doonaa. Iminka adaan kuusii sheegaya moogta. Maadaama oo tahay jaarka qolka igu xiga.
Hee.
Koldhe.
Warkaa ma jaarnimaan ku mutaysta?
Cashadaa iyo warkaaba jaarnimaad ku mutaysatay.
Markaa iminka waa tegaysaa?
Waan tegaya.
Wala walaa waa meel laga tago guriga bismillah.
Adigana dib waan ku arkay inaad si iyo adiga eegayso. Dibaaqay.
Ila qof noolo kuaag marmaraya waa la eegayaa.
Dee maya, sidii qof nool imaad eegin.
Qof dhintay.
Sidii qof wax rabaad ii eegis.
Cusubi ameeda ubulkhayray.
Ow.
Kaale kaale, tus baa taagani, tus baa nigleh baa la odhan jiray. Waxaan ku yidhi meeda umulkhayr miyay maqan tahay?
Mawji xagaasan ku jiray, may maqan tahay?
Haa, waa maqan tahay. Waxaan u malaya meeshii ay sheegaysa baa aadiyey.
Xagee? Meel aagd?
Haa, ee gal xeeradan galo. Waa roob oo dhiriq iyo waxbaa dhiga digada hadday ku badato dhiriqdan waa dhow ku dhirqaysanayaaye.
Mayuu sii xagin haaye?
Ya.
Mayuu sii xagin?
Ma xaadhin, ordo galo, soo xaadh. Intay ku imanayso haddaad doonto jeex ka soo xaadh. Orod, orod.
Soo xaadh.
Orod, istiilo waa la isadkee, looma jiifsado xanuunka.
Waay.
Xanuunka looma jiifsado, looma jiifsado.
Ma waan isqasbay waay.
Orod, orod, orod.
Naagtuu malkhayna garan maya bartakii qabatay naagtan haay, roobkiina waa ka soo socda. Dikadiina isaguna la xir la xaagin ayaa diiday roobkiina ugu soo daatay. Nimada Ilaahay waa soo socotay. Alabaay maxaa i haya? Kaladaa forasba aad baan u dabaqayaaye. Ah. Ah. Alo.
Dhegeyso, markastood guriga joogtid saas isheego. Maalin wadii jibisay waan iska dhaafiyey.
Maaniga?
Haa.
War weligay ma iljabin, iga xishood.
Haddaba saxar baa kaa galay, saasaad tiri markaasaan yara qajira.
Allah baa war dar Ilaahay waan isugu qabsanaya.
Dar Ilaahay baad ii soo eegtay maya.
Oo laga yaabo waxaanan doonay inaan arko inaan kaa arkay tanaan indhaha isku qabto.
Dhegeyso, waxaa daawa soo daaraa dalka macalkan aan fadhin dibadda laga soo shaqaysto.
Dabadda waxaan ahayn lama keeni karo.
Haa.
Desaanta eedaad ka soo shaqaysatay.
Ya.
Eedda waad ka soo shaqaysatay.
Eed way ka soo shaqaysatay oo awgeed ka soo shaqaystay.
Awgeed ma nooli?
Ya.
Awgeed ma nooli?
Magaaladu dhintay.
Marka adnaga ka sartay ka soo shaqaysatay.
Haa.
Dee walaa ma buuqan iga kaxay, meel lagu kala tago ma joogne, meel lagu kala hadhan joognaa. Anigu waa maskaxdaas falaa kula jiraa.
Aniga meel hayne dee ma dhahdaa ma dhahdaa anaa qabaa.
Yaad ku odhanaysaa?
Dadka iyo dadka fiisaha nagu dalbaa, my wife na way la socotaa, waayo haddii dee aan dhahdo inatana waxa la oraya inatu waa who she baa la oraya, waayo iyadu marka aan idhaahdo she's my wife, waa gabadhaydii.
Iska tilaahi.
Haa, dee timka hadda macal beebeen my wife.
Ku tagaynaa un meesha lacagta leh qushii.
My wife-ta ma my wife-ta waa ku tagaynaa, markaasaynu ku dhoofina weliba.
Ha. Dee nagee.
Dhegeyso.
Meesha islaantaas ee marmarka dahabkaa ka soo shaqaysay.
Haa.
Dee annaga gidaarada baan ka shaqaynaa.
Gidaarada ka soo shaqaysa weliba aduu ina yar baat ninna wuu kula socdaa. Eeg, my wife baan kugu dhoofinaya, deeta wax laga oraya haya dhaaro macaadi ka warantay isku guursana
War wuxuu maana wax samaynay maana gaalahayn. Gaalada ma dhaar bay taqaana.
May gaaladu dhaartiina ku dharanaysa, Soomaalidii fahamtay. Dadaas qabin baa waan isqabnaa idhahdaa.
Hay baadu xalun keeno adaa ninahe taliyo. Anigu halkaa haygaga tegin walaalmihiigana inaan ku noqdo ma rabo iyo maqaaxidii.
Kaaga tegi maayo, dhoof iyo nin baad isku helaysaa hibaaqay, maxaad leedahay? Eeg, bal xisaabtan Ilaahay nimcadaas fursaddu mar bay albaabkaa soo qaraac, mar labaad ma soo qaraacdo.
Adiga mar labaad ku hadhay kuu soo qaraacday.
Aniga mar bay soo qaraacday, markaasan ka faa'iidaysanaya. Hibaaq, adna iminkay ku soo qaraacday macal biisa ku siisay fursaddii maad ka faa'iidaysan.
Walaahi saanta eedadeeda qaylo badatay, naftiiba aniga ii keento. Waaba sidiina yarash dhigto ma jiray huruufisaaba.
Dee waxay kuu huruufaysaa.
Maxay iga huruufaysaa aniga? Ma qabsatid? Maxaan ka daawadaa?
Dee Fardus.
Maay walaa Fardus.
Maya, iyadan ley.
Doorowta.
Dee ma lahi, eeg, Fardus way iska kulushahay, adigu iska dee eeg ilo meesha uxagan baa kugu aasanay. Hibaaq, meesha uxugan baa kuu taalla. Waan ku fahansanaya inaad rabtid hoosta ka rabtid.
Walaahi islaanta un baan anigu ka yaabay iminku isbedesho si buf buf iyo buuftaa isna wax maxaa saa u dhaw teeda kale anu mashaqaalaanu hadar Ilaahay baanu caawinayay.
May, waa runay, waa runay, waa runay, khayr bay noqonaysaa, inagu hawshiina waa wadanayna.
Anu dhoofkaas horta waa ii muhiim si lagu helayaba.
Ninkuna
Yaa.
Ninkuna waa iska muhiim, nin iyo dhoof ka soo fikir.
Kasoo fikiro. Ina mari yani.
Wanaga laasanay waxaan siisay.
Ma macaan baa?
Haa.
Hudhalada waa laga tagaa intaa yar. Ina mari gaba.
Wala lama dhama.
Ah, ina mari.
Awalba wax bay noogu keenay.
Ina mari, ina mari.
Waxna ka iman maayaan. Arrintii yarada saaka habtina waa taa soo celisay.
Laa ilaaha illa Allah.
Dee cuntaa laguu karayn. Toogii baa soo celisay. Orod bal iska jiifso. War orod jiifo, waxba ha xaadhin, orod. Orod. Orod, orod iska jiifso, orod.
Waay. Hay.
Niyo ilaahay yaqaaniyo. Ino gabadhan silcaysaa un waxay. A'da iyo u'daasun waa xanuunkani waxay waxaniyo. Oo hooyadeed inaan iskaga darnaabe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.